Faysalla waxaanu wada ahayn marka qoladii SNM dagaalamaysay, waxaanu ahayn faqashtii xaggaa wada joogta. Faysalow, Soomaalidu waxay ku maamaadaa dibiga herdida badani madaxuu u dhintaa. Faysal Cali Waraabe mid baan leeyahay, 3 jeer ayaad madaxweyne u tartantay. Dadka ummadda reer Somaliland waxay ku yidhaahdeen kuma rabno. Waxaynu nahay ummad aan fac weynayn marka loo eego wakhtiga ay jirtay. Waxaynu nahay qaran la soo humhumay oo aan ka badnayn jiritaankiisu 31 sano. Waxaa 31-kaa sannadood ka horreeyey halgan siyaasi ah oo ka dhex dhacay askartii waddankii Soomaaliya la odhan jiray qabsatay. Halgankaasi waxaa laga yaabaa in lagu kala duwanaa gobollada Somaliland. Haddaan xaqiijiyo oo caddeeyo, waxaa laga yaabaa deegaamada aan ka soo jeedaa inaanay halgankaa si buuxda uga qayb gelin, marka laga tago rag afraada oo aqoon-yahana ah oo saraakiila oo ku biiray xoogagga oo aan sodomeeyo nin oo waaweyn ka badnayn. Waxaa la mid ahaa gobolka Boorame. Waxaa la gobollada dhexe soo galeen halgan uu ku daatay naf iyo maal iyo burbur badan laga dhaxlay. Burburkaasi wuxuu abuuray dadkeeda iyo raggeeda iyo dadkii magaca ku lahaa deegaamada. Markay dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, waxaa dib loo humhumay magaca la yidhaahdo Somaliland Protectorate. Waxaan ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee 91-kii ka qayb qaatay in midnimada Somaliland dib la isugu soo celiyo. Waxaan ugu imid halkan oo nala baray oo dadku nagu khasbeen magacyo hormuud ka ah halgankii iyo dadka gobollada dhexe dega. Ma aanan codsan in nala baro, ma aanan aqoon, laakiin waxaa nagu khasbay oo baray dadka ummadda ah ee markaa jira. Magacyada aanu ku barannay si ka baxsan waxaa ka mid ahaa magacyada uu ugu horreeyo maanta Ina Kaahin, Ina Biixi, Ina Mire, Ina Dhegaweyne, Dayib Guray, Xuseen Dheere, Lixiloo dhintay, Maxamed Cali Mahdi ayaanu ku baranay khasab. Maanan codsan in nala baro. Waxaa taasi ku tusaysaa in dalkani yeesheen hoggaamiyeyaal soo xoreeyey oo spiritual leader u ahaa halgankii iyo dhumucdii la soo maray ee dadku ay ku soo xoreeyeen Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aynu ku naaloonayno. Waxaan goobjoog u ahaa inaannu 17 maalmood SNM markay dalka ku jirtay ciddii noogu horraysay ee wax walaalaysa ee noo timid ee aannu talo wada qaadannay ee aannu goob isugu nimid inay ku wada socdeen Xasan Kayd Cabdalla Walanwal iyo Maxamed Kaahin Axmed, oo labaduba saraakiishii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna ka tirsanaa, markii dambena ku dambeeyey SNM. Waxaan qirayaa raggii nooca ahaa inay ka mid ahaayeen raggii dalkan u soo dhigay bayska ee aannu la shaqaynay ee goob kasta aannu isugu nimid, hadday Sheekh ahayd, hadday Yagoori ahayd, hadday Oog ahayd, hadday Burco ahayd, hadday Boorame ahayd, hadday Berbere ahayd, Raggii aannu isku mudannay goob kasta iyo meel kasta ee aannu ku wada shaqaynaynay midaynta iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland. Faysal Cali Waraabe mid baan leeyahay. Faysal mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay saddex jeer, saddex jeer ayaad madaxweyne u tartantay. Dadka ummadda reer Somaliland waxay ku yidhaahdeen kuma rabno. Waxay ku yidhaahdeen kuma rabno. Waxaa muuqata in codkii lagu siin waayey dadka reer Somalilandna ay ku yidhaahdeen Faysalow gaar isaga kaaya taag. Madaxweyne Muuse Biixi hal mar buu istaagay, 55% codka Somaliland buu helay. Waxaan leeyahay Faysalow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dibiga herdida badani madaxuu u dhintaa. Shalay rag baad lahayd, Buuhoodle taga, kan taga, hebelkeen, hebelkeen. Sawirraad isu geysay, sawirrada aad isu geysayna waa khalad, waa khalad. Xagla Toosiya halkan uu fadhiyaa, Cataashna waa fadhiyaa. Waxaan leeyahay Xagla Toosiya iyo Cataash, waxaan leeyahay hore u socda oo tartama oo xisbi la soo baxa. Inaan la tartamo iyo in Somaliland laga mid noqdo cid aannu u daba fadhinaa ma jirto. Dhulka Somaliland 40% in ka badan Cataash iyo waxaa degaa iyo Xagla Toosiye. Haddii laga tegi waayo, qaran baynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, qaybintiisa iyo kala findhicilkiisa iyo kala reerayntiisa iyo hadba meelu dhiggiisu ninna uma fiicna. Waxaan qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee aanu ahay wasiirka una ahay afhayeenka xukuumaddu inuu qarankan gaadhsiiyey halkii loogu talagalay kuna wado. Faysalla waxaannu wada ahayn marka qoladii SNM dagaalamaysay, waxaannu ahayn faqashtii xaggaa wada joogta. Laakiin inta aan gashaday Somaliland Faysal muu gashan. Aad iyo aad waxaan u leeyahay ummadda reer Somaliland, wadajirku waa muhiim, wax wada lahaanshuhu waa muhiim, isu imaatinku waa muhiim. In ummadda reer Somaliland la dhiiri geliyo, madaxweyne kasta iyo qof kasta oo mas'uul soo noqday dalkan waxbuu taray, waxbuu qabtay, ka imanayaa waxbuu qabanayaa, ka hadda joogaana waxbuu qabanayaa. Yayna noqon dad ummadda dib u dhiga oo hadallada la leeyahay ummaddan mooralkeeda iyo dhibteeda ka faa'iidaystaa, cadowguna uu ku soo dhex galo marka hadallada qaarkood la maqlo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalka waan la kala hadhayaa, oday baan ahay, wakhti badan soo joogay. Guul baan idiin rajaynaya.